Hooyo, halkee ku xanuunaysa?
Dusha iyo dhinacyaha.
Dadka maxaad ka codsan lahayd Soomaaliyeed?
Muslimiinta ilaahay soo caawiyaan, waa dhib qabaa, xanuun weynaa ihaaya. Muslimiinta ninkaas Ilaahay waxsi waxa yaray, wax badan baa igala xishoonin, ay soo caawiyaan aan ka codsanaa.
Insha Allah waad bogsanaysaa. Ilahay lagu caawinaya.
Insha Allah.
Daynabo waa magaceeda. Waxay rafanaysaa sariirta guudkeeda ama dhakadeeda. Xanuunka saa ka dhigay ee saa ula rafanayso may soo iibsan dee, Ilaahay baa u keenay, Rabbiga qaniga qafuur raxiimka baa u keenay. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo. Caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay baa iskale, farxadda iyo cadhadana isagaa iskale. Qofku inuu farxo iyo inuu cadhoodo iyo inuu xanuunsado iyo inuu caafimaado iyo inuu gaajoodo iyo inuu waa laba laba dee, Ilahay unbaa keligiisa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad u ducaysaan oo ducada isugu dardartaan. 10kii dambe ee Ramadaan baynu ku jiraa. Ilaahay ducooyinka wuu jecel yahay inaad ducaysataan. Ilaahay wuyna furay, wuu inagu addoonsaday. Waxyaabaha wanaagga ah ee sharafta ah ee qofka dambi dhaafka u keena ayay ducadu ka mid tahay. Ducooyinka kuwa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah inaad qof dad u ducayso. Markaad dad u ducayso, adigana malaa'ig baa kuu ducaynaysa dee. Dad malaa'ig kuu ducayso dee, Ilaahay kuu barida dee, Ilaahay maya ku odhanaya? Waa maya. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad u ducaysaan, wixii aad u awoodaan inaad isugu dardartaan. Wax yar ha kala jeclaysanina, wax badanna wax yar ha kala xishoonina idhaahdee, wax badanna ha kala jeclaysanina. Giddigiin saaxiibayaal waxaan idinka codsanaya inaad u gurmataan hooyada rafanaysa halkaa jiifta. Madaxa labadiisa dhaban waxaa ka fadhiya carruurteeda. Halkaa gabadh baa fadhida, halka nin baa fadhiya, odaya ama wiila, iyagaa gacanta ku haya. In badan bay ka xishoonayeen dadka hortooda inay yimaadaan, muuqaal iska duubaan, laakiin way ka firsan weyde. Xanuunkaa haya muddo dhowr iyo labaatan sano ah buu hayaa, dhowr iyo labaatan sano ayay saa tahay, laakiin cagaheeda isku taagto bogsato Ilahay baan ka rajaynaynaa. Ilahay waxba kuma aha, aad bay ugu fududahay inuu Ilahay caafimaad deg deg u keeno. Hadday hurdadu kaa yar xumaato habeenkii, su-aal baan ku weydiinayaa adoo i daawanaya ama giddigiin idin weydiinayaa: hadday hurdadu kaa yar xumaato ama xoogaa aad salasho ama wax kaa yar si noqdaan, xalay ma seexan, hurdada iga xumaato, madaxa ay xanuunaya tiraa subixii, ama dhafar baan ahay oo indhaha cas, 24-ka saac saasay u rafanaysaa. Weliba habeenkii markay tahay baa loo laban laabaa xanuunka, siday igu warrameen carruurteedu oo gacanta ku haysa. Dadka dariska ah kama seexdaan taaheeda iyo ilaladkeeda. Waa muuqaal dareen shucuureed oo naxdin leh xambaarsan, waa hubanti. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad dhugataan oo si degan ku dhugataan. Foon ee shaashadda ka muuqda eed aragtaan waxaa iska leh carruurteeda, gabadha oo Cabdiye la yaaho iyo ninkan magaca muxuu?
Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Bile.
Waa Cabdiwahaab iyo Cabdiyo baa iskale. Wax allaale waxaad u awoodaan iyagaad ugu soo diraysaan. 27-ka bisha Ramadaan baynu ku jiraa, qaar 26 bay u tahay, bisha kale ee afraadna maanta waa 28. Giddigiin saaxiibeel waxaan idinka codsanayaa inaad dabad goosataan khayrka oo Ilaahayna gaadhsiiye Ramadaan kale soo socotay, kuwo kaloo fara badan be. Ramadaantaas sii dhammaanaysa, intaysan dhammaan inaad jawaab weyn oo waafiya aad siisaan. Inta ay xanuunsanaysa weligii dhakhtar lama geyn baa layi weyn, wax lagu geeyaa la waayey. Dadkana xaabay kusoo korisay baa layihi, agoon bay ahaayeenoo xaaba ay tuurta ku qaado ayay kusoo korisay ama dhabarka ku qaado iyo alaabo kaloo ay soo qaado. Soo dhow, waxaad nooga warantaa hooyo bal xanuunkeeda iyo dadka waxaad ka codsan lahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wathanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Muslimiinta meel ay joogaan, intii fiirsanaysa iyo intii arkaysa dhibkayda u jeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay. Ma hooyadan waxaa waaye anay dhashay, Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Bile aa la yidhahaa. Marka xanuunkeeda waa 23 sano saanay marka u rafani oo u galgalani, jiif male, hurdo male, diris kama saxdaan, annaga kama saxana, saanu baan kor fadhinaa. Isbitaal weyn weligeed lama geynin, waa iska kor fadhinay. Saan baa meesha Mandheera la yiraan ku haynay, guri yaro hoori, aqal hoori yaraan ku haynay, saan baan iska kor fadhinay. Marka Ilaahay gayn baan baryaynay, muslimiintaan ka xishoonaynay in maaragtay muslimiinta wejigooda anta dadka wejigooda aan tagnaan ka xishoonaynay. Hadda waa xishoon waynay, qofkii waa kasii daray, kontaroolka naa lumay. Waa kan habeenay maalin saana maaragtay lugaha igu wareejinaysaa, afkii saanay khak khak leedahay. Marka waa qof saan u dhiban.
Waa qof habeen aan hurdaynin, waa qof maalin aan hurdaynin, waa qof marka saan annaga marka aniga sanadkaydu waa 46 sano, weligay ma guursanin. Saan baan kor fadhiyaa, meel wax kama adeeg kama soo qaadan kara. Saan inaan kor fadhiyo habeenay maalin. Meeshaan firaashkan dhulka ii yeella ujeediin waa loojkan qof muslin ah maaragtay 10 biri ka bixi. Marka ninkaan aan la soo aadnay oo muslimiinta kaalmeeya, khayr Allah siiya. Ninkaana noola sheegay, ninkaana marka la soo aadnay, marka halkaan aan iska soo dhignay. Marka muslimiintan maaragtay aan Ilaahay baan caawimaadka aan maaragtay aan weydiisanaa. Marka hore Ilahan baryaynaa, Ilahan wax ka sugaynaa, Allihii weynaay un baana soo kaalmeynaa. Muslimiintan hana soo kaalmeeyana, wax alle iyo wixii yar iyo wixii badanba hana la soo kaalmeeya, ha noola soo naxariis dadka Ilaahay wax siiyo, maaragtay noo soo naxariista maaragtay.
Telefoon mada walaal?
Telefoon waaliha ah.
Telefoonka dadku sheeg.
Telefoonkaydu waxaa waaye 0725893394.
Soo celi, soo celi.
0725893394.
M-Pesada maxaa soo baxay marka magacaaga la geli marka?
M-Pesada waxaa soo baxaysa Cabdi Bile aa soo baxaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muslimiinta meel walba ay joogaan, salaama. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ayaa xanuun ku keenay hooyaday. Haddana muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaya inay isbitaal noo geeyaan, isbitaal dal iyo dibid meel ay noqotoba inay noo geeyaan. Hooyaday xanuun ayaa haya.
Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Inaan sii naxnaaxino oo ka dul hadallo dee macna ma samaynayso, laakiin waxaa macna samaynaysa saaxiibayaal inaad u gurmataan oo isbitaal bal mar la geeyo oo isbitaallada waaweyn la geeyo oo wax laisugu dardaro baan idinka codsanayaa. Intaan mar kale kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.